Dadweynaha magaalada Jowhar qaybtood ayaa maanta waxaa safaf dhaadheer ay u galeen qaadashada iyo isdiiwaangelinta kaarka codbixinta doorashada qof iyo codka oo maanta laga daahfuray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Daahfurka waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar, maamulka Hirshabelle oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Mas'uuliyiinta shacabka ayaa isdiiwaangeliyey maanta, waxaana markaasi ay qaateen kaarka codbixinta ee doorashada qof iyo codka ee la filayo in dalka ay ka dhacdo. Ugu horeyn, qaar ka mid ah shacabkii ka soo qaybgalay isdiiwaangelinta kaarka codbixinta ayaa waxa ay ka ra'yi dhiibteen aragtidooda.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 13, 2025-ta, hijriyada islaamkana maxaa la bishii 16aad 1447, anoo ah nabadoon Cabdiqaadir Sheekh Axmed Caarif, ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, odayaasha dhaqanka soo jeeda ah. Maanta waxaan soo dhowaynaynaa doorashada qof iyo cod reer Hirshabeelle markaan nahay. Saaki maxaa la yidhaahdaa xilligii 2da saac saan u soo dararnay ilaa hadda waa taagannahay. Shacabka reer Hirshabeellena aaday u soo dhoweeyeen, annagana aadaan u soo dhowaynaynaa. Marka qofka waa xur, qofka codkiisa asaa xur u ah. Reer Hirshabeelle markaan nahayna aadaan u soo dhowaynaynaa insha Allah. Dadweynaha ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle aaday u mahadsan yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena waa mahadsan yahay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre ayaa dhankiisa ka hadlay in maanta magaalada uu mas'uulka ka yahay laga daahfuro qaadashada kaarka codbixinta.
Weynaha ama shacab weynaha degmada Jowhar, gaar ahaan afarteeda xaafadood ee ugu horrayso xaafadda Hantiwadaag, xaafadda Kulmis, Horseed iyo Buulshiikh iyo tuulooyinka ku heeran ee u dhow dhow, weli reer Jowhar fara kama qodna. Ciyaar waa gelinka dambo. Isteetyada kale ayaa nalagu xaminayay inay naga hor bilaabeen. Isteetka Hirshabeellena uu weli uu magaciisii qaadanin, laakiin maantaan iska hor jibini. Sida nii muuqato, dadweynaha waxay u soo wada dareereen in ay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda ugu ciilbaxaan. Inshaa Allah waxaan leeyahay hambalyo reer Jowhar dhammaan, hambalyo. Gaar ahaan waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelle caasimaddeeda ee hor bilowday maanta inay isdiiwaan geliyaan uu madaxweynaha noogu horseeday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.